Halkan waa mid ka mid a waddooyinka magaalada Garowe. Waxaa ku sugan arday dhigata dugsiga Alxikma ee magaalada Garowe. Waddada anoo maray waxaan arkay ardadan oo halkan shaqo ka hayo, ku howlan, isla markaan raashin ay soo ururiyeen wada. Marka bal waxaan eegi doonaa hawshan waxay uga gol leeyihiin iyo ujeeddada ay ka leeyihiin. Qaybtood waa kuwan ardayda oo waddada dhinacan ka taagan. Halkan waa waddo isgoysa oo ka mid ah waddooyinka magaalada ku yaala ee kuwooda ugu mashquulka badan. Marka arday badan oo wiilal iyo gabdha isugu jira baa jooga, raashinkaana soo ururiyeen. Dabcan dad baahan bay u ururiyeen, laakiin ujeeddada ka dambaysa inay ururiyaan ardayda kuwa halkaa qayb baa taagan. Halkaas hablaha ka soo socda, iyaguna hablaha jooga. Wiilashan waxaan weydiin doonaa bal ujeeddada ka dambaysa hawshan oo ay ka leeyihiin. Haye.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. Intaa ka bacdi waxaan ka soconnaa dugsiga sare ee Alxikma. Waxaan nahay ardayda dugsiga sare Alxikma. Dabcan saa la wada ogsoon yahayba, waxaa soo dhow bishii barakeysneed ee khayrka badneed ee Ramadaan. Dalkan waxaa hareeyey ama ka jira duruufo badan. Dadku isku mid maaha, abaaraa jira, shilin Soomaaligii waa la joojiyo, sicir barar baa jira. Sidaas awgeed waxaanu go'aansanay ama garansanay inaana fadhiyina, aanu ka soo baxno fasallada iyo xiisadaha, kadibna aan dadka wax magaranaysaa awooda aan intaan wax ka soo qaadno, aanu bulshada aan markaa afurka awoodin aanu siino. Magaranaysaa barnaamijka Taakulo baan qayb ka nahay. Waxaa dhici doonta ama magaranaysaa xaqiiqa inay dhacayso inay jiri doonaan dad badan oo magaranaysaa soomi doona, haddana aanan garanayn afurka ay ku afuri lahayn meeshay ku og yihiin. Taasi waa noo cuntamin weydey. Dadku waa walaalahayagi. Marka hadba magaranaysaay kuwii marka in la iscaawiyo oo diinteena ka mid tahay. Sidaas awgeedna waxaana garansannahay xadiidkii ahaa, haddii magaranaysa qofkii afuriyo qof kaloo walaalkiisa muslima, in isaguna ashar la mida asharkaa helayo. Sidaas baanu maanta u dhididaynaa una taagana qoraxda. Aad baa mahadsan.
Waayahay, fikirkan waa fikir wanaagsan in dadka baahan la caawiyo, isla markaana Ramadaanta la afuriyo. Marka ma ardayda iskuulka Xigma dhigata ayuu ka yimi, mise maamulkiinuna uu idinla wadaagaa oo waa qorshe aad dhammaantiin wada leedihiin?
Fikirkan aan hadda ku soconno maantay horta wuxuu qayb ka ahay hore barnaamij ay muasasada Alminhaaj ay magaranaysaa magaalada ka waday ee Taakulo lagu magacaabo, iskoolka noogu timi. Iskoolka ardayda dhigtay in aan wax ka ururinay bay ayagu magaranaysaa fikirkoodu ahaa. Annaga ka arday ahaan oo ardayda guddiga ayo iskoolka baan waxaan go'aansanay magaranaysaa inaanu magaaladiina aan galno oo magaranaysaa wixii Ilaahay ay naga siiyo awoodana ah aan dadka ka soo qaadno. Sidaas magaranaysaa baa maanta soo baxnay. Maamulkana qorshaha wuu nagula jiray, waayo waxa weeye gawaari baa meeshana keentay, gawaarida iskoolkaana keentay oo ardaydan keentay, maamulkaana soo fasaxay. Marka hawshaas guud ahaan dadka Alxikma qaybahiisa kala duwan way magaranaysaa ku midaysay.
Waayahay, waa mahadsan tahay. Dabcan iskuulo kaloo badan baa magaalada ku yaalla, kumanaan arday dhigata. Ardayda kale ee dhigiina ah oo dugsiyada kala dhigata maxaad ugu baaqsan iyaga?
Ardayda kale oo dhigga iyaga ah waxaan ugu baaqaynaa waxa weeye, nin walba dalkan wuxuu ku leeyahay waxa uu maal gashado. Waxbarashada maadaama lagu ardayda ay ku guda jidho, waxaa muhiim ah inay magaranaysaa ay gansho danqashada ah in dadka walaalahooda ay u danqadaan. Qofka magaranaysaa hadba magaranaysaa iskool haddaa maanta aadan waxba garanayn, beri goortaa weynaatidna adaa shaqaysanaya oon dadkan waxba qaban maysid. Hadba waxaan leenahay waxa weeye inay ardayda nagu daydaan in magaranaysaa barnaamijkaas caawinta dadka magaranaysaa reer Garowe gaar ahaan waa runtii dad lagu yaqaano inta badan inay iscaawiyaan, inay soo baxaan oo ardayda waxa ay magaalada galaan, aan walaalahay u istaagno saan caawin lahayn. Waxaan hadda hayno iyo waxaan caawan karno iyo wixii magaranaysaa aan awoodnaba inaan kale ka qayb qaadano. Aad baa mahadsan.
Waayahay, halkan maadaama halkan aad joogtaan oo ay tahay waddo isgoysa oo afar waddo maraan, marka dadka waddada maraya cid idinla istaagtay oo arrintaa idinkala hadashay oo qaybtooda caawinta qayb ka qaadatay ma jiraan?
Way badan yihiin oo way jiraan. Dadku gawaarihay wataan, dadku magaranaysaa isku feker maaha. Waxaa jira dad badan oo magaranaysaa goortay halkan marayaan dadka lacag baan ka ururinay, raashin baan ururinay, qof kasta wixii karaankiisa, dhar baan macnaha ururinay. Dadku macnaha isku mid maaha. Qof walba qofkii wixii soo taago annagu ka aan ku celcelin mayno, waan ka qaadanay. Dad badan baa jira, adigu aa ka mid tahay, maxaa Siciidow, wejigaagaan garanayaayo oo waxa weeye adigu aa ka mid tahay nala istaagtid. Dad kaloo sidaas oo kale oo badan oo lacag la noo dirayay baa jira, dad magaranaysaa biyana siinayay baa jira, oo qoraxdu waa kulushahay. Marka dadku magaranaysaa dad muslim oo isku danqanayo. Aad
Waa mahadsantihin. Ardayda dugsiga Alxikma waxyaabahay soo ururiyaan maanta waxaa ka mid ah dabcan raashinkana ujeedaan iyo sidoo kale lacag. Ardayda waa kuwaas waddada dhinacyada ay taagan yihiin, dabcan xaafadaha iyo waxay marayaan magaalada meelaha u dhowdhow halkan. Dabcan waa fikir wanaagsan ardaydan hal abuurka ay la yimaadeen oo ah inay dadka masaakiinta caawiyaan. Aniguna aad baan ugu dhiirigelinayaa. Waa mahadsantihin.